Haddii ay timaha kaa gurmayaan oo shaambooyinka aa ku wareertay, shaambadan isticmaal. Timaha jajabka iyo siibitaanka ayay ka dhameysaa, timahana way bixisaa. Waana shaambo dabiici oo maasha Allah oo tintan u fiican, tintana si degdeg ah u bixinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Oo walaashiin hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga ina wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta aan weelka aan ku shubanayna waa shampoo, waa shaambuugii tinta lagu dhaqanayay. Ka shaambuugaas ayaa maanta walaalahayga sameysanaynaa, maadaama la isoo weydiiyey abaa shaambo tinta u fiican noo soo geli. Marka shaambadaas ayaa maanta walaalahayga kasoo tuuranaynaa insha Allah. Shaambadana waa shaambo dabiiciya oo waxyaabo gurigaaga aa ka heli kartid aa ka sameysanaysid. Marka shaambadaas aa kasoo tuuranaynaa insha Allah. Shaambadana tinta way bixisaa, tinta googo-eyso, siisiibitaanka, jajabka, waxyaabahaas oo dhan ayay tinta ka dhameynaysaa. Tintana maasha Allah ayay ka dhigaysaa, wayna bixinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa walaalahayga. Rag iyo dumarna shaambadan way isticmaali karaan insha Allah. Haddii tinta kaa googo-eyso isticmaal, haddii tinta kaa siimayso isticmaal, haddii tintaada bixi laada isticmaal, haddii aa ku wareersaneyd shaamba aad tintaada marisid, shaambadan marso insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay kula shaqeyn doonto. Soona dhawaada walaalahayga, kana bogtaa qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, waxaan sameysanaynaa walaalahayga shaambadeeni. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli yar oo alaabteena aan ku qasano. Marka hore sidoo kale waxaa u baahan tahay bakeeri haafkiis oo bariis ayaa u baahan tahay. Bariiska jajaban oo cadcadka oo bariis baashooriga ama bariis cadaha ama bariiska jawaanka ku jiro oo sajalaysan midka ku yaala isticmaal, inkastoo uu fiican yahay bariiska jajaban. Marka hal bakeeri oo haafa ayaan ku shubanay baaquliga. Sidoo kale waxaan ku shubanaynaa hal galaas oo biya, waa hal galaas oo biyo caadi waaye ayaan ku shubanay bariiskeeni walaalahayga. In bariis ku yaalo ayaad isticmaali kartaa bariiska jajaban, inkastoo uu fiican yahay, haddii uu ku yaalo kaas isticmaal, ama aa heli kartid bariiska jajaban oo cadka oo baashooriga. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga. Alaabtan hadda aan xilliga aan sameysanayno waa habeen. Marka waxaan sameyneynaa alaabtan biyaha iyo bariiska, biyaha iyo bariiska walaalahayga waan isku dabooleynaa, daboolaan saareynaa. Hadda waa habeen, waa 2 saac oo habeenimo, cawadoo dhan ayuu noo daboolnaanayaa insha Allah. Bariiska inuu noo soo rado ayaan rabnaa. Marka insha Allah waa inoo subixi. Hadda daboolkan yaraa saaraya, halkaasuu noogu huursanaanayaa. Subaxdii ayaa la gaaray, Ilaahay nabad iyo caafimaad uu nagu soo kiciyay walaalahayga. Marka waxaan kusoo noqonay bariiskeenii noo radsanaa, maasha Allah si fiican ayuu noogu soo raday. Waa ujeediin biyaha kalarkooda way isbedeleen oo sidaas ayay noqdeen walaalahayga. Marka waxaan sameyneynaa walaalahayga, bariiskeeni markuu noo soo rado waa miiranaynaa hadda maasha Allah. Biyaha sidaasaa la rabaa inay noqdaan, in bariis ku yaalo ayaana isticmaali kartaa insha Allah. Markii aan soo miiro ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Annaga biyaha oo keliya ayaa haatan u baahannahay. Bariiska waxaa waaye nafaqadii waan kala baxnay. Markii aan soo miiro ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Bariiskii markii biyihii aan kasoo miiranay walaalahayga, biyihiina sidaas ayay noogu soo baxeen, sidaas ayayna diyaar noogu yihiin. Qaybteenii labaad ayaan sameysanaynaa alaabteenii. Bariiskii biyihii markii aan kasoo miiranay, sidoo kale step two-geeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Step two-ga waxaa u baahan tahay dacartan ayaa u baahan tahay. Waa dacartii caadiga ahayd oo organic ahayd oo geedka laga soo gooyay walaalahayga. Meel walbana waa laga helaa hadda insha Allah. Dacartaana maasha Allah tabaaraka Allah, tinta u fiican tahay, haaraha wejiga, nabraha, gadgaduudka, waxyaabahaas oo dhan oo u fiican tahay. Faa'iidadeeda hadda halkan laguma soo koobi karo, meel kastana waa laga helaa. Marka dacartan ayaan jarjaranaynaa walaalahayga. Midi aan soo qaatay cadcad ayaan u googoynayaa. Marka waxaan sameyneynaa dacarta annaga waxaan uga baahannahay dheecaanka gudaha iyo wax cadoo gudaha uga jiro, intaas oo keliya ayaa uga baahannahay walaalahayga. Markii aan jarjaray insha Allah falfaliiq ayaan kasii dhigayaa walaalahayga. Oo ujeediin hadda markii aan soo jarjaray saxanaa kusoo shubanay, kabacdina sidaas ayaan u falfaliiqaynaa, dhexdaan ka goonaynaa, kabacdina waxaan ka baxsanaynaa dhareerka iyo waxa cadka, labadaba waa isticmaalaynaa, waxa uga tegayna malahan, qolofka oo keliya ayaan iska tuuraynaa. Sidaas ayaana u hooleysaa, kabacdina midida xoogaa ku hooleysaa, dhareerkana waa ka baxsanaysaa, waxa cadoo dhexda uga jirana waa ka baxsanaysaa. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Hadde dacarteeni waan soo hoolay walaalahayga dhammaanteed, sidaas ayaan usoo hoolay dhareerkii macalaa wixii yaraa gudaha uga jira, wixii oo dhan waan kasoo baxsanay, sidaas ayayna diyaar noogu tahay walaalahayga. Waxaan soo qaatay bariiskii biyihii noo diyaarsanaa oo goonida noogu yaalay ayaa waxaan ku darsanay dacarteeni aan soo hagaajisanay. Marka intaan ayaan isku soo shiidayaa walaalahayga, waxaana kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Bariiska biyihiisa iyo dacarta oo keliya ayaan isku soo shiidaynaa walaalahayga, wax kalena kuma dari doono insha Allah. Markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa.
Biyihiisii iyo dacartii ayaan isku soo shiidnay. Markii aan isku soo shiidnana, walaalahayga, waa miiranaynaa. Shabaq yar iyo weel yar aan ku miirta ayaan soo qaatay, maadaama ay dacarta xoogaa qashin leedahay. Qashinkeeda ayaan iska reebeynaa. Annaga waxaa u baahannahay oo keliya dacartii iyo bariiska biyihiisa oo keliya inay isku soo haraan. Qashinkeerka oo dacarta ay dhashana waa iska reebeynaa. Hadda, walaalahayga, biyihii bariiska iyo dacartii, walaalahayga, markii aan soo miiranay sidaas ayay noogu soo baxday. Sidoo kale waxaa u baahan tahay shaambo ayaa u baahan tahay. In shaambo ku taalo ayaana isticmaali kartaa. Marka ani waxaan isticmaalayaa shaambadan ee Treatment shampoo ku qorantaa. Waa shaambo iyo doobi shaambo iswata, walaalahayga, oo isku dhex jiro, ma ahan shaambo keliya. Marka adiga in shaambo ku taalo ayaad isticmaali kartaa, insha Allah. Shaambadan ayaana ku darsanaynaa alaabteena oo isticmaalaynaa, walaalahayga. Shaambadii ku taalo isticmaal. Ani waxaan isticmaalaa shaambadan treatmentiga ah. Xataa waxay leedahay oo full body, waa ayada dhan jirkaa ku dhaqan karta. Alaabteeni hadda waxaan ku darsanaynaa shaambadii aynu tusinayay ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Xoogaa qiyaas ah ayaan ku shubaynaa, xoogaa yaroo fiican ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Shaambadan, walaalahayga, tinta u fiican tahay. Waxaa waa condition iyo shaambo isku jira waaye. Xataa jirka waa lagu dhaqan karaa. Full body ku qoran, insha Allah. Lacag badanna ma la gado, 95 shilina ku qoran, waa $6 oo lacag ahaan camal, walaalahayga. Marka ka faa'iidaysta, insha Allah. Shaambadan way fiican tahay, ila soo isticmaala. Alaabteeni markaan shaambada kusoo darsanay, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa capsulekan ayaan ku darsanaynaa. Waana capsulekii tinta oo fitamiinka siinayay oo jajabka, siisiibitaanka, waxyaabahaasoo dhan ayuu u fiican yahay, walaalahayga. Tintana wuxuu ka dhigaa tin qurux badan oo dhalaaleysa, maasha Allah. Googa ay siisiibitaankana tinta wuu ka dhameeyaa ama wuu ka saaraa. Marka ka faa'iideysta. Waxaan ku darsanaynaa laba xabo capsule ayaan ku darsanaynaa. Capsulekana waxaan kasoo gaday meelaha shoppingka, walaalahayga. Ani wax walbo aan ku faa'iido waxaan jeclaa inaan kaga faa'iideeyo. Capsuleka, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u fiican yahay. Shaambadana sidoo kale. Marka insha Allah alaabtan soo tijaabiya oo ila soo isticmaala, walaalahayga. Laba xabo capsule ayaan ku darsanay alaabteeni. Marka haatan waa qasanaynaa, qaandadan yarta ayaan ku qasaynaa, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa, walaalahayga. Aniga waxaan jeclaa wax walbo lagu faa'iido inaan kaga faa'iideeyo. Xaasid mihi, waxaa jeceshahay walaalaha la jeclo waaye, ma fahanteen? Marka ka faa'iideysta. Alaabtan ayaan si fiican iskugu qasanaynaa, walaalahayga, oo si fiican isku dhex gelinaynaa. Badeeni hadda waa ujeedin, ugu dambeyntii saas ay noogu soo baxday, wayna noo xumbeynaysaa, maasha Allah. Marka waxaan soo qaadanay caag yar oo aan ku shubano ayaan soo qaatay, walaalahayga, oo isku daboola. Caagan yar ayaan ku shubanaynaa, insha Allah. Masti waa inaa heshid waal yar oo aad ku shubatid oo aad ka isticmaashid hadhowtii, mana halaabaysa alaabtan. Meel ayaa iska dhiganaysaa, mar walba ayaan iska isticmaalaysaa. Ugu dambeyntii caagii markii aan kusoo shubay, walaalahayga, waan luxayaa hadda. Si fiican ayaan isku dhex gelinaya shaambadii, capsulkii iyo shaambadii iyo biyihii bariiska iyo dacartii ayaa weelkaa noogu jirto. Marka si fiican ayaan iskugu luxaynaa, walaalahayga, ilaa ay xumbeyso oo diyaar ay noo noqoto shaambo caadiya. Si fiican ayaa iskugu luxaysaa, 3doo daqiiqo, 4too daqiiqo waa inaa si fiican u luxdaa. Ugu dambeyntii hawada, walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas ayay diyaar noogu tahay. Gacanta ayaana ku tusinaya siday u xumbeynaysa, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambo banaanka laga soo gado wax ay ka tuugayso malahan. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay, walaalahayga. Haatan kaliya waxay sugaysaa in la isticmaalo, insha Allah. Sida loo isticmaalayana waa in la wadaagaya, walaalahayga. Marka hore waxaa sameynaysaa, shaambadaada qaadanaysaa, musqushaa la tegaysaa, tinta wax yaraa qoynaysaa, biyo yaraa ku shubaysaa. Marka biyo yar aa ku shubtid ayaa alaabtan madaxa ku dhaqanaysaa, waa ku buufsanaysaa. Haddii weel yar oo hadhowta aa ka buufsan kartid ay kugu jirto, haddii kale gacanta intaa ku shubatid ayaa madaxa ku dhaqaysaa. Si fiican markay madaxa ugu dhaqatid oo xumbeyso ayaa iska raacinaysaa. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Shaambadana waxaa waa shaamba dabiiciya, wax aadi aa hubtid, maasha Allah, tintaada ku dhaqo, maxaa ka fiican? Caadi ayay u xumbeynaysaa, maasha Allah. Shaambo banaanka laga soo gado wax ay ka baryayso malahan, walaalahayga. Bariiskana timaha wuu bixiyaa, deg deg ayuu u bixiyaa bariiska biyihiisa, walaalahayga. Timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, fitamiinaadu siiyaa timaha, wuxuu ka dhigaa timo qurux badan oo sheynaya, timo dheer dheer uu ka dhigaa, wuu bixiyaa jajabka, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhanna wuu ka dhameeyaa. Dacartana sidoo kale timaha way u fiican tahay. Marka alaabo badan ayaa meeshan, walaalahayga, iskugu tagtagay, ka faa'iideysta. Waxaa waa shaambo adi aa hubtid tintaada ku dhaqo, wax ka fiican malahan. Shaambo aa banaan kasoo gaday waad uga maarmaysaa, waxaa banaanka keligood kasoo gadayna weligaa madaxaaga marinin.
Hore ayaana idinkugu sheegay, walaalahayga, wax walbo aad soo gadatiin inaa wax ku darsatiin isku daya mar walba. Saliidaha waa inii sheegay, markaa banaanka soo gadatiin karsada. Shaambuuga markaa banaanka kasoo gadatid wax un ku darso oo ku kaalmeyso si ay tintaada kuugu baxdo oo tin qurux badan ay kuugu noqoto. Marka shaambadan mar walba oo aad tintaada dhaqanaysid ayaad isticmaaleysaa, tintana sidaas u marsanaysaa, mar walba waa ku dhaqanaysaa. Hadhowtiina biyo yar ayaa iskaga raacinaysaa, wax kale oo gadaal aad ka isticmaalaysid malahan, shaambo kale uma baahnid. Marka hore tintaa ku dhaqane, markaa ku dhaqatid bes saliidaada iska marsanaysaa. Sidoo kale haddee tinta aad kaaga jajabayso, waxaa sameynaysaa kaniinigan capsule-ka ah ayaad madaxa marsanaysaa markii aad shaambuuga kasoo dhaqdid. Waa tintaada haddee too much ugogo-eyso oo kaa rifmayso, kaniinigan madaxa soo gado oo isticmaal oo tinta marso. Qolofka maahane gudaha waxa uga jiro ayaa ka isticmaalaysaa saliidda yarta. Marka sidaasaa loo isticmaalaa madaxa. Marka aad shaambada ka dhaqdidna in saliid kuu taalo ayaad marsan kartaa. Kaniiniganna wuxuu kaa caawinayaa haddii tintaada aada u jajabayso kale, markii aad shaambada iska dhaqdid hal xabo kamid a ama laba xabo kamid a madaxa marso. Maasha Allah, madaxana wuu kuu baxayaa, jajabka iyo siibitaanka wuu kaa dhamaanayaa. Marka waxa adi aa hubtid madaxaaga mar walba marso, wax ka fiican malahan, walaalaheyga. Shaambadana waa inaa mar walba tintaada ku dhaqataa. Mar walbo aad tinta dhaqanaysid shaambadan sameyso, makaa halaabayso, way kuu ooli kartaa 15 maalin, 20 beri way kuu ooli kartaa, wax kaa halaabaya malahan. Musqusha ayaa iska dhiganaysaa, mar walbo aad tintaada dhaqanaysid ku dhaqo, insha Allah. Rag iyo dumarna waa isticmaali karaan, waayo labadaba way ka jajabaan tinta ama way ka googo-aan. Alaabtaana tinta way bixisaa. Biyaha bariiska, walaalahayga, tinta way u fiican tahay, dacarta sidoo kale. Marka ka faa'iideysta, waa shaambuu fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aad gurigaa ka heli kartid aad ka samaysan kartid. Marka mar walba waxa aa hubtid madaxaaga marso ama madaxaaga u isticmaal ama madaxaaga ku dhaqo. Shaambadan asxaab badan ayaa isoo weydiisay, marka sidaas ayaa ugu kaliftay inaan inii soo geliyo. Walaalahayga, ka faa'iideysta hadda meel walbo aad joogtiin, dhammaantiina soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajeynaya videoga inuu anfici doono, shaambadana inay inii shaqeyn doonto. Shaambadana waa inaa muddo aa wadaa ilaa aa result fiican aa ka arkaysa oo tinta jajabka, siibitaanka, googo-a, waxyaabahaas oo dhan ay kaa deyso. Shaambadana tinta si degdega ayay u bixinaysaa, walaalahayga, jajabka iyo siibitaankana way ka dhameynaysaa, insha Allah. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aad channelka ku cusub tahay soo dhawow, haddii aad videogan ka hesha like saar, haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe saar si aad daawadaha kood u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.